Rabaa inaan wax yar ka hadlo arrimahan aad hadda ka hadlaysay oo ku dadkeennii fahankii xisbigabaa yay inkaari kaga dhacsan tahay. Waxaa muhiim ah in xisbi wuxuu yahay la fahmo. Anu kuma taageersanin dadkan xisbiga u sacabtumaya ee xisbi jacaylku ka muuqdo ee durbaanka gobollada taayiradii u gubaya ee laga yaabo inay dukaamadoodii iyo dhulkii bey'adoodii ay dhibaato u geystaan ayagoo xisbi u ordaya. Taageero anu uma ihi. Waxaanu arkaa shaksigu inuu fahmo xisbi wuxuu yahay. Anu waan u garaabayaa hadday dhahaan wasiir baa gobol hebel laga qadiyey ama maxay ahayd guddoomiye gobol baa cid kale oon annaga ahayn loo soo magacaabay, agaasin baa nala siin waayey, biyo la'aan baa na haysata, waddaa naloo samayn waayey, caafimaadkii iyo waxbarashadii baanu ku hooseynaa dadkii kale. Waxyaabahaas waan ugu garaabayaa. Shacabku waa xor bay u yihiin inay u mudaharaadaan, inay u hadlaan, inay u dhawaaqaan, salaamullah. Laakiin ooma arkay inay xaq u leeyihiin inay xisbi baana lagu soo dari waayey u mudaharaadaan ama u dhawaaqaan. Shacabka adduunkan codka shacabkaa lagu xisaabtamaa, laakiin shacab isagu xisbiga daba ordayo oo halaygu dara leh lama arag. Xisbi hadday u arkaan xisbigani markii hore waybanu dhaleecaynaynay xisbigii faasidka ahaaye ee la yaro dhaqay een qumaati loo nadiifinin, hadday u arkaan inuu ka qadiyey inay alxamdulilah dhahaan oo xisbi kalaa jiro oo gobonimo doone ay kaa ku biiraan baa u habboon, oy codkooda qaab kale ugu xisaabtamaan, oy berri ninkii qadiyey oo cod kula xisaabtamaan, laakiin inay u mudaharaadaan wax loojiga ma aha. Cid kasta oo adduunkan hadda hormaray fahansanna way la yaabaysaa. Taas inta xisbiga ee dadkan xisbiga u boodboodayaan yaan ka odhan lahaa, war nimanyow, xisbi haddii niliga qadiyey markii dhiigga shacabka soo liqay, haddii niliga qadiyey, xisbi gobonimo doon oo idiin dhimanaya baan yaa laydinku daray oo idiin diyaara oo aaminsan ina codkiinu uu dahab yahay kaa ku biira. Taas waa iga inta xagga xisbiga. Waxbana ha u mudaharaadina, taayirana ha gubina, caafimaadka bulshadan qiiqa taayiradana ha ku ciyaarina. Taas intaasaan ka odhan lahaa shacabweynahaygan kula talin lahaa. Midna aan idiin sheego, taageerayaasha xisbiyada ama xisbiga gobonimo doonka ee dhiiggii shacabka usoo huray ha noqoto, ama xisbigan hadda isdhaqaye markii hore faasidka ah ha noqoto, taageerayaasha xisbigana waxaan u sheegayaa, xisbiyo waxaa loo sameeyaa inay mid dhaliilaha inay sheegaan oo mid walba midka kale dhaliishiisa sheeguu soo bandhigo. Welibana xisbiga la raba in dhaliishiisa la sheego waa ka xukunka haya, talada haya. Markaas xisbi hadduu tala hayo, xisbigan kaleen talada haynin wuxuu u feejiga u taagan yahay uu bulshada u ifinayaa dhaliisha iyo golduleelada iyo khaladaadku xisbigaasi samaynayo. Marka annaga anu tusaale markaan isu soo qaato, anoo ah xisbiga ONLF ka tirsan, haddaan xisbigan hadda faasidkaa ama hadda magacii laga bedelay aan dhaliilo, waa shaqadaydii baan qabsanayaa. Shaqadayda intaa waa inaad fahantaa. Shaqadaydii baan qabsanayaa, bulshadii baan tusayaa dhaliiluhu leeyahay, si berri ka maalin anigoo aan bulshadii cod ooga helo. Hay in laygu aflagaadey maaha. Waxaan arkaya dad markii aad xukuumadda iyo xisbigan wax ka sheegto baa sinal kuu aflagaadayn oo ku caayo oo ku dhihi Cabdi Iley baad wax ka soo qaadan jirtay oo xawaaladaa laguu soo diri jiray oo balaayo waxaa kuu soo qoraya. Haddee waxaa yaab leh dadkani Cabdi Iley waagaan annagu ka dhawaaqaynay xawaaladahan ka soo qaadan jirnay, maxay iyagu u dhawaaqi waayeen? Waa iyagii wada gabanayay, waa iyagii wada gabanayay, bustaha ku wada jira, diraca haweenka qabee. Markaanu Cabdi iyo xukuumaddii Tigreeg ahay ee xoogga badnayd aanu ka dhawaaqaynay, aanu soo taagnaynayno, barnaamijyada diyaarinayna, aanu shacabkanaga u hadlaynay. Haddana waxay rabaan in ayagoo sakaraad ah oo meelaha qurbaha jooga inayna af qabtaan. Mid waa in la fahmo, bulshadeennu waa inay fahantaa shacabkan gobonimo doonka iyo taageerayaasha iyo xubnaha jamhaddu xil marxalad adag bay soo mareen, awoodihii ugu faraha badnaabay usoo barbardhigeen oy ka aamusi waayeen, iyagoo waalidkood xabsi ku jira, iyagoo hooyadood la dilayo, ayagoo la rafaadinayo. Marka hadda hadal iyo qoraal lagu soo qoray kuma aamusayaane, ha karaamo seegina, habaar laygu kari waawey. Taas waxaan u sheegayaa dhallinyaradan, markii aad xukuumaddan hadda jirta kasoo dhaliil kasoo qorto budhka soo wada qaadanaya. Midna aan idinku dare, innaguna waa inaynu fiirinaa dhaliilahaynu samaynayno mayay yihiin tu Ku koobnaanaysa xukuumadda iyo maamulka xilligaa jira aan ku ifinayno, mise waxay tahay tu bulshadeenna dhibaato u keensanayso? Wixii bulshadeenna dhibaato u keensanaysa ee reer hebel iyo reer hebel ay ku suntan yihiin, anu ma arka inay xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga ONLF iyo kan kaleba ay adeegsadaan. Laakiin wuxuu hadduu yahay wax dhaliil xisbi iyo ninka xilka markaa haya taarget ku ah, si walba uu madaxweyne. Hadda waxaan arkay Mujaahid oo aad leeyahay fariimo waxaa loo soo diray hanjabaada oo loogu hanjabayo, maxaa usoo bandhigtay dhibaatooyinkaad soo aragtay, isbitaaladii tacadiga ka jiray, iskuulladii tacadiga ka jiray, musuq maasuqa deegaanka ka jiray iyo dhaqaalaha la lunsanayo, waxaa maxaad usoo dhigtay Mujaahido isagoo lagu caayayo? Shalay markuu Cabdi Iley iyo Tigree isagoo ehelkiisii wada xiran yihiin oo abtigii jeel ku jiro, dhiracaasi uu jeelka lagu garaacayo uu soo tabinayena, waxaa la lahaa Mujaahid waa wiilhoog oo waxaa dhalay Sheekh Ibraahim Cabdallah dhalay oo waa nin adag oo shacabku u hadlayaabaa lalahaa. Marka ma waxayna laga dhaadhicin karaa shalayna wuu mujaahid buu ahaa, maantuu dhaliisha soo bandhigayna waa tuug? Wax caqliga gelaya oo loojiga ma aha. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyaradu ayaga laftigoodu yaynan maamulkan oo markii horeba tabar yaraa yaynan usii samaynin cadaawad fara badane, ha ka gaabsadaan oo ninkii taageeraya maamulka ha sheega ammaanta iyo wuxuu qabtay. Annaguna dhaliisheedaan sheegaynaa oo xisbi baanu nahay oo waxaanu sheegaynaa meeshuu ka dhaliilan yahay. Madax meel ka sarreeyo la taabtamale ayaanlow. Madaxweynuhu hakii intuu soo fadhiistay lahaa ONLF kaadirkeeda kicinaya dadka, miinooyin bay aasayaan, dadkay iska horkeenayaan, dhibaatay wadaan kii lahaa. Dee annaguna waxaanu nidhi, dee madaxweyne, ma ahayne dhibaato annagu ma wadnee, waxaanu sheegaynaa wixii deegaanka ka jira, sidii codka aan ugu ahayn bulshadun baanu ugu nahay. Jawaab noocaasaan siinay. Marka madaxweynaha hadalkiisa waxa qaban waaya innaga ina qabanaya ma garan karo waxay tahay, ma garan karo. Kolley waxaan isleeyahay haddii la kala gar qaadan lahaa oy dadkeenu ilbixi lahaayeen oo doodo aynu qabsan lahayn oo nin dowladda difaacay iyo kan dhaliilaha dowladda sheegaya ay hal goob ku wada fadhiisan lahaayeen, ilbaxnima inoo kordhi lahayd, wanaag waana lagu kala adkaan lahaa doodaha oo ninkii wanaag wadaa la arki lahaa. Marka aynu samayno doodo afar iyo ka badan la isugu imanayo, aynu hal goob ku doodayno si turxaan baxsan, inagoon islafa gaadhaynin, inagoon shakhsi attack samaynaynin. Midna waan idiin sheegayaa, ani iyo Ayaanli iyo rag la mido oo fara badan oo shalay daraadna u taagnaa inay wax walba u huraan qadiyadan, maanta aynu xisbi nahayno qori xabadi dhacayninna u taagan, cay aad noo soo caydeen iyo lacag bay qaadan jireen beenoodna tidhaahdeen iyo waxaas inayna hor istaagi dhaliilo iyo golduleelo aan aragnay oon bulshadeennada ugu helinayno ma aaminsani. Marka waxaynu leenahay yaynaan isku karaama seelin, yaynaan maxay ahayd innagoo is salaami lahayn salaanta kala qaadan waayeen, aynu wanaagga wada aragno, xisbiyadeennana aynu ku kala safanno. Nin walooba safkaaga raac. Askarta waxaa la dhahaa safkaaga raac. Nin walooba safkaaga raac oo xisbigaadu aragtay inay dani kuugu jirto, bulshada dan ugu jirto, wanaag uu samaynayo raac. Waxaana hubaala ah Itoobiya inay og tahay matalaadda ummaddan inay tahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo maanta xisbiya oo cod haddii shacabkaasi loo yimaado cod la galo ku guulaysanaysa. Tusaale yar baa idiin sheegay, wixii Addis Ababa maanta ka dhacay baad arkayseen. Ma dhicin 30kii sane ee ONLF bannaanka ku maqnayd shacab Soomaaliyeed oo intii maayirkii Addis Ababa lasoo fadhiisiyo la dhaho ummaddan kumaankumka ee ganacsiga kuleh, dhaqaalaha soo gelinaysa, degan, kharash ka soo gelinaysa, maxay ahayd, xaq bay u leeyihiin in ID-ga la siiyo, in baasabood la siiyo, in canshuur dhimis lagu sameeyo, inay xaq ku yeeshaan in guryahan la qaybinayo ee qowmiyaduhu isku laynayaan qaybtooda ay yeeshaan. Waxaa kala dooda oo bulshada intii lasoo horfadhiisiiya maayirkii su'aale lagu weydiiyo hore mayna u dhicin. Marka waxaan aaminsannahay ONLF bil hadday sii joogtaba waxbaa shacabka usii kordhaya, bil labaad hadday sii joogtana waxbaa usii kordhaya. Aynu kala ilaalino haddii maamulka la dhaleeceeyo, qabiilkan laysku shaambadaynaya, qabiil baad u joogtaayey, hoogayay, isku fidhayay ay leeyihiin. Midda kale niyow, dadku ha fahmaan xisbi waxa la dhaho. Ururnimadu ma aha meel daah furan oo maxay ahayd ha yaacdaa. Urur walba wuxuu leeyahay mabaadii ama sababo lagu soo galo, sababo laga baxo, sababo midnahasho loo noqdo.
Marna dowladdan difaacayaa oo ururka ONLF iyo madaxdiisaan caayaya, haddana ONLF baan kula ahay. Waxaasi wax suurtagala meehe. Urur walba mabaadi buu leeyahay. Adigu ururkaad jeceshaa is leedahay dhaqa wax dan baa kugu jirta, qofka ka raac baan dhihi lahaa, yana idinka qasmin bahashu. Maamaabay ahayd saca faarsa, muxuu yidhi, saca faarsa diidaa 3 maalin ku qado sandullu kusoo noqon, soo ma ahayn?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cid walba oo ka cararta mabaadiidan gobonimo doonka iyo xisbigan ONLF sandullu kusoo noqon.
Waa Jigjiga, Jigjigaan joogaa, Jigjiga ku socdo, Jigjigaan joogaa, ku socdo.
Marka inahaas baan anu kusoo koobi lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, niman yahow, yaynaan isku kalax tegin, yaynaan maxay ahayd annagoo ka hadlayno dhaliilo aanu u jeedinayna shakhsiyaad ka mid ah xisbi shalaynayna soo gumaaday, maantana xukunka hayo, aanana ku tirinayno inay musuq maasuq jiro. Hanagu shaambadaynina reere. Adiga musuq maasuq ma jire, horumar baa jirana dheh haddaa xisbigaa ka mid tahay. Haddaad ONLF ila tahayna, dee bataatanba xisbi ONLF baad ila tahayoo dhaliisha aynu xukuumadda iyo xisbigeeda oon sheegno waa waxaynu bulshada u matalayna. Xisbiga mucaaradkii waa inuu dhaliisha iyo dhibaatada shacabka haysata iyo meelaha loo baahida waa inuu sheegaa. Marka baahida markaan sheegay in adiga waddo kale ila aado xaq kuuguma li ama aad personal attack igu samayso. Aad baan idiin salaamaya. Anu cidna waxuma qabo, intii howlaha igu soo gaadha personal attack diyaar baanu ahay, diyaar.